Ku dhaatay oon ku caana maalaye, calankan ku dhaatay oon ku caana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan maanta u soo qabsaday mowduucan aan ku cinwaanka ka dhigay Anisa Xaaji Muumin oo ahayd wasiirkii hore ee haweenka ee Puntland. Saasaan u malaynaya magaca wasaaraddu ay tahay, ma hubo. Almuhiim waa arrimaha uun wasaaradda uun dumarka ku shaqada leh. Anisa, sida aynu la wada soconno ama warbaahinta in badan laga arkay, kadib markii ay baarlamaanka ku-sheega Puntland markii ay keeneen mooshinka ka keeneen wasiirada, kaasoo aan ahayn mooshin ay iyagu keeneen ee balow ahaa mooshin uu Cabdiweli Gaas keenay, ay ku rideen wasiiradii. Soo dhisidii dambe ee wasiirada aad baa loogu dhegtaagayay bal cidda iman doonta iyo waxa isbedeli doona. Iyo runtii wasiiradan aan hadda tilmaamay ee Anisa Xaaji Muumin waa la iskuma hayo, Soomaali oo dhan way ogtahay, wasiirkii ugu waxqabadka badnaa ee Puntland. Aad baan u filayay inay soo noqoto oo aan u danaynayay anigu inay soo noqoto, waayo waxa weeyaan Anisa waa qof muhiima, aad iyo aad muhiim u ah wadcigan aynu maanta ku jirno. Waa dadka fara ku-tiriska ee Soomaaliya badbaadin kara run ahaan. Marka aad baan u danaynayay soo noqoshaheeda, yani waan u dhegtaagayay. Hase yeeshee waxa laga xumaado inaanay soo noqon. Sida aad arki doontaan clipkan halkan aan kusoo dayn doono, waxay duubtay video dheer bay duubtay, waxaadna ka heli doontaan halkan maaragtay like videoska channelkaygan ayaad ka heli doontaan videoga. Aad buu xiise u leeyahay runtii, ninkii aan arag horan arag, laakiin anigu in yar baan kasoo goostay oo ah markhaanti ahaan aan usoo goostay. Marka inta yar waa idiin soo dayn doonaa sida ay sheegtay inaanay kusoo noqon xilka kama mas-uul ahaa Cabdiweli, shaqo kuma leh, bal waxaa ka mas-uula xildhibaano iyo odayo dhaqan oo beesheeda ayaa ka mas-uula, cadaadis saaray yiri ayaanay soo noqon. Iyada idin sharxi doonta waxay sababtu waxay tahay. Laakiin runtii waxa weeyaan beeshaas waxay ka khasaareysay dalka qof aada u muhiima bay ka khasaareysay, ayna sharaf iyo karaamo ku lahaayeen ka beel ahaan, sharaf iyo karaamay ku lahaayeen Anisa. Laakiin waxaad looga xumaaday inay taa iska khasaareeyeen, iyaguna iska khasaareeyeen, ummadda Soomaaliyeedna ka khasaareeyeen, Puntlandna ka khasaareeyeen. Anisa, wasaaradda tan oo ah wasaaradaha aadka laynoo soo dhexgeliyay ee shirqoolku ku jiro, wasaaradda haweenka, wasaaradda haween wax loo baahan yahay maaha, laakiin waa shirqool dibadayna kaga yimi oo ah in la isku keendiro dhibaatooyinkeenii hore, dhibaatooyin laynoogu daro, laynaga dhaadhiciyo inaynu isgumaysano, rag iyo dumar isgumaysano. Dadkan ajaanibka had iyo goor meelaha aynu ka jilicsannahay bay eegtaan, sida dumarka, meelaha laga tirada badan yahay, kuwa la haybsooco, waxyaaba caynka meelahaasay kaa soo gelayaan, iyagoo aan dad midna u wadin, laakiin inay guruubo iska hor imanaya inay inoo sameeyaan. Marka qoladii ugu horeyday ee shabakadaa ku dhacday Puntland bay ahayd. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa qolada Somaliland, aad baan ugu ammaanaa mar walba. Allah u naxariisteen, waxaa lahaa Cigaal baa lahaa shabakadaa kuma u dhicin, Cigaal waa iska ilaaliyey shabakada. Wasaaraduhuna waxay unu socdaan sidii Cigaal u dhigay unbay u socdaan ilaa hadda. Somaliland waa ka badbaaday shirqoolka.
Laakiin Puntland baa ku dhacday, Soomaaliya inteedii kalena way ku riday shabakadda. May ahayn wasaaradda haween in la sameeyo. Haddii laga maarmi waayo, wasaaradda arrimaha bulshada ayaa rag iyo dumarba iyo caruur iyo wax walbaba qaabilsanaan lahay. Laakiin in si gaara loo magacaabo oo ay noqoto meel gaalada iyo dumarku ay kusoo isugu soo gambadaan oo halkaa la iska shaqoolaba inoo kasoo sameeyo oo waynu ognahay intii waxay dhacay, arrimihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ka dhacay xilligii Xasan Sheekh, waynu ogeyn. Marka aad baan uga xumaaday Anisa inaanay kusoo noqon. Anisa halkaa way albaabka way xidhay run ahaantii. Wasaaradda waxay ka bedeshay inay noqoto meel gaalada iyo dumarku ku shiraan oo shirqool laga soo abaabulo ayay ka bedeshay. Waayo qof diin leh weeye, gabadh muxtarimada oo diin leh oo fahmaysa diinteeda fahmaysa, yaa dhaartii ay ku dhaaratayna fulinaysa ayay ahayd. Albaabkaa way xidhay runtii, waa laga raystay Puntland, yacni aad bay halkaa wax uga qabatay. Waana qof hawlkala aad iyo aad, yani intii waan dee la soconay howlaheeda, waan la soconay. Marka waxba hadal ku dheerayn maayo, dee kelimat alxaq un inaan u idhaahdo baan doonayay. Anisa waa dadka ay maanta ay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaana rajaynayaa inay kolley shaqo loo diri doono, maadaama Cabdiweli aanay waxeeda ka sheegan wanaag mooyaane, iyo Soomaaliyaba dowladda federaalka laftigeeda. Anisa waxa weeyaan waa dadka loo baahan yahay. Meelaha caynkaasana gabdhaha Anisa oo kale ah in lagu awdo baa fiican, oo iyaga ayaa shirqoolka burin kara in iyaga la geeyo, gabdhaha diinta fahmaya ee sharafta leh in la geeyo meelahaas oo kale. Laakiin kuwa gaala dabayaaca haddii la geeyo, dee waxay waa isla shirqoolkii wayna ku soconayaan. Marka si maxaa la odhan jiray, xeegona xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan, waa in dad gabdhaha mutadayiniin oo diinta fahmaya sida Anise oo kale waa in meelaha caynkaasi la geeyo. Runtii baarlamaanka Puntland waa baarlamaan khasaare ah. Waxa weeyaan mid meesha iska fadhiya, amarka madaxweynaha un ku socda, aan waxba ahayn. Waa ka xumahay, waa baarlamaanka ugu xun Soomaaliya inta uu leegyahay, waa baarlamaanka ugu xun. Waxaa kusoo xigay kan dowladda federaalka. Inkastoo hadda rag dad badan oo muhiimi ay ku jiraan oo wanaagsan oo dhalinyaraha ay soo galeen, laakiin baarlamaanka federaalka laftigiisu laakiin baarlamaankii ugu fiicnaa Soomaaliya wuxuu ahaa baarlamaanka Galmudug. Hore waanu hambaliyeeyey, waxaana se ku hambaliyey markii madaxweynaha doortay, Madaxweyne Geelle Xaaf. Runtii oday Soomaaliyeed bay soo kordhiyeen, mandaqadii way degtay intii uu yimi isagu. Marka aad baan taana ugu hambalyeynayaa, yacni oday Soomaaliyeed, dad waxgarad ah oo in la keeno madaxtinimada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa Hirshabelle inay Cosoble ka takhalusaan, sidii Cabdilkariim looga takhalusay Cosoblena in laga takhaluso, waayo dadkaan maanta Soomaaliya la socon karin weeye Cosoble. Iyagana waan ku hambalyeynayaa, waxaan ka rajaynayaa in ay maaragtay soo saaraan madaxweyne dalka iyo dadka u danaynaya oo laga faa'iidaysanayo, maaha mid qabyaalad iyo balaayo ay noola yimaado. Marka waan ku hambalyeynayaa Hirshabelle laftigooda inay Cosoble meesha ka saareen, sidii aan ugu hambaliyey Galmudug inay ka saareen Cabdikariim. Midhihiina waynu haynaa oo bedel fiican bay keeneen halkaa. Marka intaasun baan usoo qabsaday, khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwooyin, waxaan idinka ballan qaadayaa inaydaan wax caqabada, waa wasiirada, Wasiir Maryan iyo Wasiir Faa'isa, inaan caqabadihii aniga aan la kulmay aysan igala kulmi doonin. Caqabadahaas oo wasiiradii iga soo horreeyey qaar ka mida wasaaraddan jooga aan kala kulmay. Waayo ma aaminsani in xilku uu yahay inaad wasiir noqoto si aad ummadda ugu adeegto. Mana aaminsani in afgobaadsi lagu sameeyo in gabdho la soo saaro iyadoo haddana la lugooynayo. Taas waa khiyaame, ma aha daacadnimo. Inkastoo markii iigu horreysay, wasiirkii iigu horreysay Marwe Xaliima aan kala wareegay xilka, Ay meel fiican soo gaarsiisay wasaaradda, haddana waxay ahayd qofkii ugu horreysay oo ka beddesha wasaaradda in lagu tilmaamo meel haween iyo gaalo isugu yimaadaan, meel fisqi ka taagan yahay mar walba. Waxaa maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan ka tagay wasaarad ay maanta shaqadeeda iyo muuqaalkeeda raalli ka yihiin dhammaan culummada iyo dadka reer Puntland. Waxaa dad badan isweydiinayaa sababta aanan ugu jirin wasiirada cusub. Walaalayaal, sababtu waa hal qodob oo ah meeshii layga rabay inaan qabiilkayga u shaqeeyo ayaan u shaqeeyay dhammaan dadweynaha reer Puntland. Meeshii layga rabay inaan xildhibaanada beesha isinkayga qanciyo ayaan shacabkii aan u dhaartay qanciyey. Haddii wasiir walba uu beeshiisa u shaqeeyo, sidee loo helayaa Puntlandta aan ku haminayno? Haddii xildhibaanku dabagalo wasiirka shaqaynaya isagoo tiisa eegaya, asna uusan dalka waxba ku soo kordhinayn, see matalaad ugu noqonayaa shacabkay ka soo jeedaan iyo deegaamada ka jirta, deegaamaday ka soo jeedaan ee ka jirta nolol aad iyo aad u xun? Waxaan idiin sheegayaa, qofka markuu kitaab maro ma aha inuu iloobo kitaabkaas iyo dhaartii uu maray, ee uu xasuusto xilka uu hayo, waayo xilkan waa magac wuuna baaba'aa, laakiin kitaabka aa martay waa axdi iyo ballan gaara ood Ilaahay la gelayso. Ka bini aadanka aad la galayso waa qiimaynaysaa, kan Ilaahay aad la galaysidna ma qiimayn kartid. Taasna waa mid adiga kugu soo noqonaysa. Maantana Puntland waxa ka jira waxay tahay xildhibaano iyo isimo wasiiradii iyo dadkii waddanka u shaqaynaya daacadda ahaa kula dagaalamaya ogana daba shaqaynaya in ay ka dhiidhiyaan keliya si ay musuq maasuq ugu dhaqmaan, aysanna ugu shaqaynin sidii daacadda ahayd ogana dhabeeyaan axdigii ay Ilaahay la galeen. Reer Puntlandna waxaan idiin sheegayaa, hadda ka horna waa idin idhi, qabiil ha iigu hiilinina, shaqadayda iigu hiiliya, kartidaydana iigu hiiliya. Kitaabka markaan maraayan cidna shaqada ogama hebaysaneen, walaa isin walaa xildhibaan, ee waxaan oga hebaysanaya Ilaahay dartiis. Aniga dhagtayda kuma maqlin, laakiin waxaa laga hayaa odaygii abtigay ahaaye Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, Allah u naxariistee, inuu yidhaahday imaamkii masaajidka, berri subax ma addimi kartid, qof tukan karana ma jirto. Waa yahay sayidatii uu ku yidhi, shibuu iska dhahay. Subaxdii markii la gaaray buu aadaamay imaamkii. Saa waa loo yeeraa, yar war maxaa u aadaantay? Suu yidhi, sayidow, adiguna amar baad bixisay, laakiin amarkaaga amar baa ka soo horreeyey oo ah kii Ilaah. Hadda reer Puntlandey, idinkay idinku xiran tahay qof axdiga Ilaahay rumeeya inuu idiin shaqeeyo, idiin yimaado, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Idinkay idinku xiran tahay inaad heshaan isin danihiinna ka talinaya. Idinkay idinku xiran tahay inaad heshaan xildhibaano danihiinna ka talinaya. Waayo xildhibaanka ku dagaalamaya wasiir anoo kale inaan shaqeeyo waa xildhibaan doonaya jeebkiisa waxa ku dhacaya. Xildhibaanada nuucaasna waddankana uma shaqayn karaan, sharafna uma soo hoyn karaan Puntland, because Puntland waa dad isku xiran, waa dad u soo dhabar jabay dantooda, waxayna istaahilaan in lagu qiimeeyo wanaagooda, waxay istaahilaan in daacadnimadooda loogu shaqeeyo, waxayna istaahilaan in aqoon iyo karti lagu soo kordhiyo, laguna dhiirageliyo inay hawsha ay ummadda u wadeen ay horu wadaan. Ee ma aha ummadda u shaqaynayso intii dhabarka laga jabiyo in la hor istaago horumarkii ummadda gaari lahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ugu dambeyn, reer Moldafa iyo bahwadaagta shaqo isku duubnaada saad shalay ii garab taagnaydeen iyo ururada haweenkaba. Fadlan wasaaradda haweenka u garab istaaga, fadlan shaqadii ka dhabeeya, fadlan ha noqonina dadkii kufay.
Ee kici waaye ee inta kacdaan isgarab qabsaday hore u socda, insha Allah, biidni Illaahi kariim.